Siyaasiga caanbaxo sumada qarankani lahaa ada darajada u sudhay, saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa. Siyaasiga caanbaxo sumada qarankani lahaa ada darajada u sudhay, saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba khiyaarta awooda nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadan doonno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo xadhigga ka jaray jid ballaadhan oo isku xidha magaalooyinka Hargeysa ilaa Balligubadle, taasoo ahayd 5-tii kilomitir ee ugu horreeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ayaa waxaa si diiran oo kaliya laaba ay dadweynaha deggan inta u dhaxaysa Hargeysa ilaa Balligubadle ay ugu soo dhoweeyeen isaga iyo wafdigiisa, kuwaasoo luxayay calanka Somaliland, caleemo qoyan iyo weliba ereyo u gaara madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweynaha Somaliland haddaba markii uu soo gaadhay madasha loogu tala galay inuu xadhigga ka jaro 5-tii kilomitir ee ugu horraysay waddada isku xidhaysa Balligubadle ilaa Hargeysa, ayaa waxaa loogu sameeyey markii uu xadhigga ka jaray waddadaasi kadib munaasabad ballaadhan. Madasha madaxweynaha Somaliland uu xadhigga kaga jaray 5-taasi kilomitir waxaa madaxweynaha Somaliland kala qayb galay mas-uuliyiin kala duwan sida xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, barasaabka gobolka Balligubadle, maayirka, xildhibaano kala duwan iyo weliba mas-uuliyiin kala gedisan oo heer gobol iyo weliba dadweynaha deggan intaasi. Barnaamijkan ayaa daba daawadayaal aanu ku eegi doonaa arrimahaasi ee ku soo dhowaada.
Sumada qarankani lahaa ada darajada u sudhay, saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa. Aday sabi iyo haween intay ku sara kaceen, kolkale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan, salaamayaan. Aday sabi iyo haween intay ku sara kaceen.
Wasiirka diinta iyo waqaafta Fadiilat Sheekh Sheekh Khaliil Cabdilaahi oo erey wacdiya inoo sheegi doono.
Salaantaas qaaliga ah ee madaxweynaha u mudan aan ku salaamay, isagaana dhammaanteen naga wada wakiila haddaynu nahay ummadda muslimka ee maanta halkan isugu nimi. Waxaa sidaa uu Sheekh Cabdikhaaliq sheegay, waxaynu maanta isugu nimi maanta oo arkaysaan maalin qiimo badan inay tahay, maalin farxad leh, maalin aad iyo aad u weyn. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu marageedii inoo furay. Aa arkaysaan si Ilaahay inagu dalaalimiyey ilaa saaka ilaa hadda. Dadku qof biyo u baahday ma jiro, qof maxaanku hadh u baahday ma jiro. Roobkiina waxaad mooddaa inuu maka soo yeeshay oo dhibicdii Hargeysa ay nagu dhacayso. Waxaasoo dhan waxay ka markhaati yihiin fadliga Ilaahay subxana wa tacaala ina siiyey iyo mudnaanta Ilaahay subxana wa tacaala ku sharfayo furitaanka xafladdana uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Walaalayaal, aayaadkii uu akhriyey sheekhu waxay ka tilmaamaysay oo ayna dareensiinaysay maalin aakhiro qiimo badan, farxad dambe inoo hadhay oo ah farxaddii jannada ayuu Ilaahayna dareensiinaya. Leeyahay naftiina ha ilaawina, dadyo muslimiintii nafihiina ha ilaawina, adduunna ha ku ilaawina, aakhirana ha ilaawina. Maanta waxaan xasuusanaynaa hawshan qiimaha badan ee sharafta leh ee runtii hoggaankeeda uu leeyahay madaxweynaheenna iyo xisbigiisa talada haya oo u ballanqaaday ummaddeenna oo dhan inay kala shaqaynayaan horumarka kala shaqaynayaan. Haddii maanta madan madaxweyne loogu yeedhay horumarintii dalka dadkanu oo runtii ka shidaal qaadanaya tilmaamtaadii iyo hoggaankaaga Ilaahay subxaanta ku waafajiyey inaad dadka u doortay inay shaqaystaan oo iskaa waxu qabso ay ku qabsadaan, dowladduna waxay ku taageerayso ay ku taageerto. Halkan maanta madaxweyne waxaa Ilaahay subxana wa tacaala nagu guuleeyey ama ku guuleeyey dadka deggan degaankan maanta kuu marti qaaday waddadii iyo fayskeedii u horreeyey oo 5 kilomitir ah. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu abaal kaaga siin doonaa adiga iyo taliskaagaba iyo taladaadaba wanaaggan haddii ay qaadeen jidkan toosan ay doorteen oo ah inay watacaawanu cala albiri waataqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Isu kaalmaysta wanaagga iyo alla kacabsiga, ha isu kaalmaysanina dhibta iyo xumaanta, ha isu kaalmaysanina, horumarka isu kaalmaysta, sidoo kale ugu wada farxa ayuu Ilaahay naga doonaya subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, camalkan aynu qabannay waa camal Ilaahay subxana wa tacaala qof kasta wuxuu geystay uu noqon doono miduu aakhiro helo. Waxaa nebigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: idaa maata ibnu aadam inqataca camalu. Qofka hadduu dhinto camalkiisu wuu go'aa ilaa min halaat, saddex shay unbaa u hadha oo u shaqeeya: waladun saalixun yadcuu lah, wiil saalixa uu dhalay oo u duceeyey, iyo sadaqatun jaariya, sadaqa isagu maxaan ku dhahdaa uu sadaqaystay oo u soconaysa la yowma alqiyaamaha. Waxaa soo gelaya ceelka biyaha, waxaa soo gelaya guriga aad agoonta u dhisto, waxaa soo gelaya masaajidka aad dhisto, waxaa soo gelaya balliga aad qodo, waxaa soo gelaya waddada aad jeexdo ee aad samayso ayaa soo gelaysa. Walaalayaal, camalkaas saalixa ah ee aynu isku kaalmaysanay ee weliba ka marag furaya calanka tawxiidku ku dheehan yahay ee aynu dusheenna hadhsanaya oo ah ummad muslim oo ku dhaqmaysa diinteedii, wanaaggeedii ku dhaqmaysa, ku kaalmaysanaysa ayaynu nahay. Waxaa loo baahan yahay ciddii wax geysatay inay garato oo ay ku darsato mar kasta, saacad walba ay ku darsato hataa lagu leeyahay camalkaa soconaya jaariga. Xukuumadda iyo dowladduna waxay diyaar u tahay insha Allahu inay siday ballan qaaday hawsheedii qaban doonto haddii la idhahdo. Hawshana waxaa leh haddii la idhahdo cidda mas-uulka inooga ah oonu dayn doonaa insha Allah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana dambi aynu ku dhaafo, Ilaahay subxaana taala inuu barwaaqeeyo, dariiqa toosan Ilaahayna waafajiyo, Ilaahay subxaana taala madaxda inoo barakeeyo, jidka toosanna Ilaahay ku hanuuniyo. Dhammaanteena Ilaahay ajar iyo xasanaad uu inaga siiyo camalkan barakaysan ee diiniga ah ee dalka horumarka u ah ee ummadda horumarka u ah. Ilaahayna subxana taala inagu soo asturo. Wajazaakum Allahu khayra wasala allahuma wasalim calaa sayidina Maxamed walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waxaan ku soo dhoweynayaa meeyarka degmada Balligubadle, Cabdi Iimaan Jaamac. Ku soo dhoweeye.
Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynayaa guud ahaan degmada Balligubadle iyo wejigii koowaad ee furitaanka waddada Balligubadle iyo Hargeysa isku xidha. Mudane madaxweyne, waxaan kaa mahad celinayaa ballanqaadyadii Balligubadle in badan inaad ka hirgelisay. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinayaa ballanqaadyadii Balligubadle in badan inaad ka hirgelisay, xooggooduna ay socdaan, wixii harsanna aan kaa sugayno. Mudane madaxweyne, waxaan aad iyo aad kuugu mahadnaqaynaa hay-adaha waddooyinka Somaliland dadaalka ay waddada ay gelisay.
Iyo wasiirka xukuumadda u qaabilsan waddooyinka, Mudane Cali Xirsi Xaaji Xasan, oon har iyo habeenba ka fadhiisan kormeerka waddada, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinayaa guddida dhismaha waddada casrigaa gelisay ee wakhtigoodii qaaliga ahayd u hurtay, ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqayaa guud ahaan dadka gobolka ku dhashay, qurbajoog iyo gudajoogba, dadaalka ay geliyeen sidii ay u hirgeli lahayd waddadan quruxdeeda maantana aynu 5-tii kilomitir horse aad furayso.
Xildhibaanka xildhibaanada, Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, wasiirada, salaadiinta, dadweynaha meesha iskugu yimi, waan idin salaamaya. Mudane madaxweyne, waa waddadii aad noo dhagax dhigtay oo dhagaxaagu aanu beenoobin. Weli 2 kilomitir baa inaga horreeya halkan liisaan ogow, hadda waynu lugaynayna ogow. Taas waxaan leeyahay dadka deegaanka ku dhaqan beri hore waxaa la odhan jiray lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Maanta waxa weeyaan lix halkaa ku joogtaan horumarka laabta ka ogaada, waxa wadaqabsiga laabta ka ogaada, daacadnimada madaxweynihiina laabta ka ogaada baan leeyahay. Waxaa tafaadu calaa kulli xaal, waay waay, calaa kulli xaal, hadalku waa kookooban yahay, hadalku waa kookooban yahay. Madaxweynaheena Rooble lagu xantaa, warkaa roobkeena haya, inoo soo duceeya. Waynu kookoobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhowaynayaa ereygii kale ee ku saabsanaa xagga farsamada iyo jidka sida lagu dhisay, taariikhdii jidka. Waxaan ku soo dhowaynayaa Injineer Maxamed Muuse.
Intaa kadib, mudan madaxweyne, waddadan waxaa la bilaabay oo dhagaxii horreeyey aanu dhignay bishii Meey ee sannadkan. Waddadan, mudane madaxweyne, aad dusheeda fadhidaa waxay ka kooban tahay 7 mitir oo laba haad oo gawaadhidu maraysa ah iyo 2 mitir oo shoulders ah oo hareeraha ka xiga waddada. Waxaa kaloo la socda 10 mitir oo dhinac walba laga durkiyey waddada si mustaqbalka ay u noqoto waddo fidi karta. Waxaa kaloo barbar socda moos ka celinaya biyaha oo meelaha biyo mareenkaa ku soo celcelinaya. Waxayna qaradeedu dhan tahay 7 sentimitir oo marka la garaaco laakiin isku soo noqonaya 5 sentimitir. Waddadan oo iminka ay gabagabowday qaybtii koowaad, saddex meelood oo marka meel loo qaybiyo, saddex meelood marka loo qaybiyo meelihii boholka ahaa ee waddada Hargeysa iyo Balligubadle isku xidha meel ka mid ah ayaanu hadda ayaanu gabagabaynay, taasoo oo micnaheedu yahay mar hadday meeshu bohol ahayd, laayarada ay waddadu isu saaran tahay saa aragtaan waxay ka kooban tahay base, subbase iyo base iyo qaybta sare oo 7 sentimitir ah. Taasi waxay keensanaysaa inay iyaduna ay qiimaheedu aad u dallacmo. Waddadan sidaad madaxweyne aragtay waxay leedahay godad iyo meelo laablaab ah si looga taxadiro nabadgelyada, waayo hadday waddadu toos noqoto darawalku wuu seexanaya. Si aan u seexan baanu u gelinay laablaab iyo meelo ay god oo taxadir ay u sameeyaan darawalladu. Mudane madaxweyne, shantan inta kilomitir ee dhammaatay waxaa ku baxday lacag dhan 650,000 oo lacagta dollarka Maraykanka ah. Waxaanu ugu talagalnay markaa inay noqoto waddada ugu tayo wanaagsan, maadaama dalku u jihaystay horumarin. Waxaynu annaguna noqonnay inaannu bilow ka noqonno waddooyinka casriga ah ee dalka laga hirgelinayo, inay tani kow ka noqoto, maadaama magaalada Balligubadle ay maadaama Balligubadle tahay xaruntii halganka hooyada Somaliland, waxay xaq u yeelatay inay yeelato waddada ugu quruxda badan leh. Mudane madaxweyne, waxaa barbar socda mashaariic kale oo aanu ugu talagalnay inay waddada barbar socdaan. Wadda waxaa ka mid ah inaannu ugu talagalnay meelaha 10kii kilomitirba waddadu ma soo kordhiso horumar oo keliya, waxaa yimaada shilal. Sidaa daraaddeed 10kii kilomitir ee kasta waxaannu ku talagalnay inaannu ka dhisno meelo goobo caafimaada oo dadka deegaanka loogu tababaro si ay first aidka u sameeyaan. Tii ugu horraysayna naqshadeedii waannu samaynay.
Halkan iminka babaca ayaa insha Allah laga dhisi doonaa. Waxaa kaloo barbar socon doona meelo baarkina ah, maadaamay waddadu isku xidhi doonto laba dal oo ay tahay Somaliland iyo Etoobiya, isku xidhayso meelo badan oo ay gawaadhidu ku nasato, si gawaadhida isugu gudbaysa internationalka ah ay u helaan jaanis ay u nastaan. Maadaama oo ay sidaa tahay, dhammaan waxaanu ku talagalnay, mudan madaxweyne, inay waddadu hirgeliso normka internationalka ah ama ay waddooyinka caalamigiihi leeyihiin oo dhan, hadday tahay baarkina, hadday tahay ballaceeda, hadday tahay tayadeeda iyo inta loogu talagalayba. Insha Allah wax kasta oo la dayacaa waxay leedahay xumaanteeda. Haddii aan la dayicin waddadan, waxa ay jiri kartaa muddo aad u dheer. Waxaan rajaynayaa inay ummadda u dhalatay gobolkan iyo Jamhuuriyadda Somalilanba wada ilaashadaan waddadaa tayada leh ee loo sameeyey.
Somaliland waxay soo martay taariikh dheer. Waxaa soo xukumay afar madaxweyne. Madaxweynihii ugu horreeyey, madaxweyne walba waxa uu ku suntan yahay astaan loo yaqaano oo uu ku guulaystay sidii uu fulin lahaa. Madaxweynihii ugu horreeyey Cabdiraxmaan, Allah u naxariistee, waxaa lagu xusuustaa halgankii hubaysnaa. Waxaa ku xigay madaxweynihii geeriyooday, Allah u naxariistee, Maxamed Ibraahim Cigaal, oo isagana lagu xusuusto heshiisiinta beelaha iyo hirgelinta Somaliland. Waxaa inoogu xigay madaxweynihii dimuqraadiyadda Daahir Riyaale Kaahin. Maantana waxaa inala joogaa oo ina xukuma madaxweynaha horumarka. Waxaan ku soo dhowaynayaa Sheekh Naasir.
Mudane madaxweyne, anoo aad markaa ugu faraxsan in aan maanta warbixin kooban kaa siiyo sooyaalkii waddadan Beligubadla ay lahayd. Waxaa markaa, mudane madaxweyne, ay waddadan iyada ahay aan doonayaa inaan in yaro kooban ka warramo taariikhdeedii. Waddadan Beligubadla Hargeysa waxay ahayd waddadii ugu horraysay ee dadka ama dadweynuhu ay qorsheeyaan ama ay qalbiga ku qabtaan inay dhisaan. Waxaa waddadan la bilaabay howlgalkeeda iyo in markaa la hirgeliyo isla wakhtigii aynu halganka ka soo faraxalanay ee waddanka aynu xoraynay 91-kii iyo 92-kii ayaa bilowgii ugu horreeyey iyo hadalqaadkii waddadani uu ahaa. Markaas oo dhaqaale ahaan aynu aad u hoosaynay, guryihii ay burbursanaayeen, lala halgamayey, quuto daruuriga lala halgamayey, ayaa haddana waxaa lagu fikiray in la dhiso waddada Hargeysa Beligubadle. Ujeeddada iyo sababta keentayna waxay ahayd iyada oo waddadu ay ahayd, mudane madaxweyne, mid loogu talagalay inay isku xidho xarunta Somaliland iyo xaruntii halganka inay isku xidho. Mudane madaxweyne, muddadaa dheer waayo badan bay waddadu soo martay. Waxaanan odhan karaa waxa markaa ka unkamay halkaa in ummadda reer Somaliland ay u kacdo inay horumar ka shaqayso, waddooyinkana ay wax ka qabato. Waana tii ku baraarujisay baan odhan lahaa inay dadku markaa ay xagga waddooyinka ay u dhaqaaqaan ay hirgalaan. Intaa waddada ay soo socotay, wakhtiyada qaar waxa soo maray in xildhibaankayaga, Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac, uu keligii muddo uu halgamayey oo uu waday. Muddadaasina runtii ay keentay inay dadku u bislaadaan in wax la qabsan karo, waddana la samayn karayo. Markaan u dambaysay ee hadda waddadu ay bilaabantay, waxaa markaa mar labaad dib markaa si firfircooni u geliyey baaqaagii, mudane madaxweyne, ahaa inay ummaddu markaa ay wax qabsato, horumarka xaggiisana loo tallaabsado, wixii markaa dadku ay qabsadaanna ay dowladduna wax la qabanayso. Annagoo, mudane madaxweyne, taa ka la jaan qaadayna, waxaan markaa bilownay, sidii injineerkii ugu horreeyey uu sheegay, bishii May ayaan waddadan bilownay, annagoo ku bilownay istaandarka aadka u sarreeya ee ka duwan waddooyinkii hore ee waddanka laga hirgelin jiray. Mudane madaxweyne, waxay waddadani ka dambaysay dhagaxdhigaagii u dambeeyey ee magaalada Beligubadlaha soo dhagax dhigtay, iyadoo markaa aanu taas ay aad noo dhiirisay iyo ballanqaadyadaadii ayaa waxaannu doonay annaguna ka dhabayno dhagaxdhigaagaas inuu noqdo ka ugu qurux badan ee sida ugu quruxda badanna ee loo sameeyo. Maantana, mudane madaxweyne, waddadani waxay tahay mid ka wanaagsan dhammaan waddooyinka Somaliland laga sameeyo oo dhan. Tayo ahaanna way ka fiican tahay, qiimo ahaanna way ka sarraysaa. Waxaannu qiimaha badan ugu badheedhnayna, mudane madaxweyne, waxa weeyaan inay noqoto mid dhaxalgal ah oo muddo dheer inoo jirta, horumar iyo quruxna waddanka ku soo kordhisa.
Waxaan ku soo dhoweynayaa ereyga guddida horumarinta deegaamada Beelaha Arab deegaan maahae waa deegaanada. Ku soo dhowow Maxamed Cali Ducaale Girgire, soo dhowow.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha iyo wafdiga la socda ee nagala soo qayb galay furitaanka waddadan qaybteeda hore dhammaatay ee isku xidhaysa caasimaddii hore ee halganka iyo caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Waxaan u mahadnaqaynaa guddida hawshan soo qabanqaabisay iyo shirkadda iska sida weyn ee aanu isodhan karno waa xayeysiis cusub oo ay samaynayso shirkaddaas waddada samaysay, ay xilka isaga saartay waddadan tayada leh ee number one-ka ah. Waxaa la keliya oo la qiimaata madaxtooyada hormarta Somaliland intay ka tira leeg tahay. Taasi dhismo horaa sii jiray, tan waxaa laga soo bilaabay from scratch, zero baa laga soo bilaabay. Qiimaheeday leedahay. Waxay inta imika qabsoontay waxay la qiimo tahay iyada oo la sameeyey ilaa 40 kilomitir oo kale marka loo eego waddooyinka kale ee maxay ahayd xaafadaha qaarkood ku faanayaan iyo gobollada qaarkood iyo degmooyinka qaarkood. Marka faan waxaa le ninka waddadaas oo kale samaystay baa inuu ku faano iyo inuu ku turtamo, taa tayadeeda la arkaayo ayaa leh. Taasna taas weeye. Madaxweyne, annagu waxaan u taaganay guddida horumarinta ee Afgarad, sida laguu sheegay beelahaas aynu joogno deegaankoodii maanta. Waxaanu soo dhowaynaynaa cid kastoo nagala qayb gelaysa horumar uu u baahan yahay deegaankani, hadday xukuumadda tahay iyo hadday cid kasta tahay iyo hadday hay'ada tahay iyo hadday ajaanib tahay, iyo dhammaan dadka reer Somaliland ee gacanta ka geystay kuwii qaybihii hore, qaybaha dambena aanu ka sugayno. Waanu soo dhowaynaynaa cid walba oo madaxweynuhu ka kow yahay, waayo waa astaantii qaranka, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa awgeed waxaanu ku leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow.
Dhaqankaynu gelaynaa imaka. Waxaan ku soo dhoweynayaa Caaqil Maxamed Xaashi. Caaqil Maxamed Xaashi ha ku soo dhowaado.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud, oo aan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad ayaannu kuu soo dhowaynaynaa, kuu jecelahay. Waa dadkaagii, waa dalkaagii, waa meeshii aad ku seexan jirtay. Allahuma salli calaa Maxamed. Geedka iyo maxay ahayde jawaanka yar. Aad iyo aad baanu madaxweyne kuugu soo dhowaynaynaa, annaga oo kugu jecel, imaatinkaaga kugu faraxsan. Aad iyo aad baanu madaxweyne kuugu soo dhowaynaynaa. Intaa mahadnaq kadib, madaxweyne, waxaan u malaynayaa hadalku waa maxay ahayd badan yahay oo kollay rag badanna waa hadheen, waana la yidhiye. Hal qodob baan xagga nabadgelyada ka odhanaya iyadana, aniga oo aan filayo in la yidhi ama la odhan doono waddadan oo aad garanayso munaasibadda ay maxay ahayd ay ku fadhido, tii dalka laga soo galay markii maxay ahayd halgankii, tii aynu maxay ahaydey taakulaynta ka soo qaadan jirnay inay tahay. Adigoo intaasoo dhan garanayo oonan kuu sheegahayn, inta aan ogahayba aad tahay. Hal qodob oo kalan baan doonaya inay idhaahdo, kolay raggaa badan qaybta nabadgelyadaan in yar ka odhanayaayo. Waa nimayahow reer Somaliland la yidhaa, haddii nin kastaaba meel ka hanjabo oo mid waliba meel ka caytabo oo mid waliba yidhaa aniga waxaan leeyahay qarannimo maaha, sidaasi qarannimo maaha, sidaasi qarannimo maaha. Ummad badan baynu nahay dalka wada leh, qofna aanu qof ka xigin, nin walibana intii Ilaahay u xarrimay uu joogayo. Aynu ilaalina nabadgelyada gobolka Hargeysa. Haddii aanu nahay, ma oggolin in lagu dheeldheelo dowladnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ma yeelayno. Allaha u naxariistee Suldaan Maxamed baa khayryada intuu istaagay wuxuu yidhi: ninka Hargeysa ku hanjaba u maatidaa baradhida iyo basasha iyo maxay hayday waxa yar carruurta ku sasabaysa ee dumarkaa ee gidaarada fadhiya naga sasiya, waxaan u ballan qaadayaa buuri ana gacantaydu ka dambayo. Xilli bay taagnayd. Waxaan leeyahay maanta qabiilooyin haddaynu nidhaahno dee ma jirayno. Ciidan baynu leenahay qaran oo fara badan, afar waaxood badaynu leenahay, milatarigaynu leenahay oo bileyskaynu leenahay, asluubtaynu leenahay. Way inaga kooban yihiin dhammaanteen, way inaga kooban yihiin iyaga oon xadgudbayn. Madaxdeenna mas'uuliyiintiina ay tahay ciddii aynu doorannay.
Inoogu muhiimsanayd maxay ahayd qarnigaynu joogno. Ragga cusub ee soo baxaya war uma hayee inaynu ku dheeldheelnamahay ha la ilaaliyo. Waaban ku yara raagay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Hawd, Cabdilaahi Ibraahim.
Mudane madaxweyne, sharaf waxaa runtii maanta ii ah inaan goobjoog ka ahaado horumar weyn oo aan cidina qarin karin oo xukuumadda aad hormuudka u tahay ee xisbiga Kulmiye ku abtirsata ay hirgelisay. Waxaa farxad weynaa, madaxweyne, oo aan dib u milicsanayaa muddo hore oo aad waxaan ku yidhi xisbiga Kulmiye mucaarada hogaaminaysay oo doonaya inuu dalkan taladiisa gacanta ku dhigo, mabdiisu ku ahaa si uu qaranka u dhiso, inaan xilligaa gabay tiriyey. Gabaygii ayaa maanta anoo halkan taagan runtii igu soo dhacay in wixii ay fuleen. Mudane madaxweyne, waxaa ka mid ahaa gabaygaa Galiiliya la odhan jiray, malaa xagga xukuumadda ragga suugaanta yaqaana Xirsi iyo Maxamed Muuse Abees iyo waxaan ku rag badan baa kolley runtii way ka war hayaan gabaygaa. Madaxweyne, waxaa ka mid ahaa: godobtaadu siinayo waa guri madoobaade, rabbi goob xun kuma joojiyo, iyo guri cas jiilaale, inaad geed adayg tahay khalqigu waa garwaaqsadaye, gurgurshaahayina baad u tahay gebiga reer laane, gurgurshaahayina baad u tahay gebiga reer laane, waxaa tahay gabbood laga dugsado geydha dhaxameede, nin kastoo ku ganay awgayow guulkamuu heline, gacalkaa waxay kula simeen laguma guuraane, adigoo gar sheegtay ayay afxumo kugu gadaameene, garbaduub ayay ku xidhan gebi ahaantooda, adoon guban, adoon geesi yahaw gibil madoobaanin, adigoon gandoodsamin, adoon gorodda laadlaadin, guriga sama xaqiiq waad ku furi guban horraantiiye, gabdhihii tahriibay ayaa iyana soo gadaal noqone, barbaartaa gidaarada fadhida waa la gacan siine, Axmedow gafanayaal dhargey ayaa gigay dadweynaayo way golongoleen ciidankii gaadhka noo jiray gaajada ka dheeree, ilaah kuu gargaar abida xil baanaad guudka saartaye, daryeel guud ahaan shicibka. Mudane madaxweyne, waxaa muuqata in hamigaasi fulay. Dadkan aadka ugu dardaarmay waxaa ka mid ahaa ciidamada oo aan lahaa xil baanad guudka saartay, daryeel guud ahaan shicibka. Waxaa sharafa maanta inay darajo leeyihin oo aanay subeeyey siman ahayn, way kala dambaynayaan nidaam leeyihin. Madaxweyne, anigoo ammaan badan ku haya, waxyaabahan ka hadlay waxaa ka mid ahaa barbaartaa gidaarada fadhida waa la gacan siin. Madaxweyne, xukuumaddaadu waa xukuumaddii ugu dhallinyarada badnayd ee Jamhuuriyadda Somaliland soo martay abid. Waxaa tusaalaya saaxiibka Cabdinajax Siyaad oo Cabdi, la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhallinyarada, oo runtii may dhicin weli dowlad Somaliland soo martay oo madaxweynuhu uu magacaabay adviserka dhallinyarada. Taasna madaxweyne iyadu way fushay. Waxaa kaloo fulay, madaxweyne, gabaygaa ku jiray gabdhihii tahriibaa iyana soo gadaal noqon. Maalinta haddaan odhan lahaa tahriibtu way joogsanaysaa, tahriib dambe ma jiri mayso, alla waa aqbali lahay. Laakiin dad badan oo tahriibaa soo noqday oo dadka dalka u soo shaqo tegey. Taasina waxay muujinaysaa in maqaamka waddanku kor u kacay, maadaama dalka loo soo dib loogu soo noqonayo oo loo soo shaqo tegayo. Mudane madaxweyne, anoo soo ururinaya horumarka dhinaca waddooyinka horaa loo yidhi, haddaan in yar xagga waxbarashada taabto, waxaa xukuumaddaada timi deegaankan dhalatay iyadoo uu jiro wax dugsi dawri ah, dugsiga sare Dayib Guray oo keliya. Madaxweyne, waxaa maanta jira dugsiga sare Buulaadan oo xukuumadda mar la dhashay, saakana halkan goobjoogaa runtii, oo ah dugsigii labaad ee xukuumadda soo kordhisay. Waxaa kaloo jira, mudane madaxweyne, dhul 3 block ah oo masalla ah oo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Marwe Samsam Cabdi Aadan go'aamisay, iyadoo horena dugsigaa hore u soo kordhisay, in runtii halkaana dugsi kale uu ummaddan uga soo kordho oo saddexaad. Waa dugsigii saddexaad ee dawliga isaguna noqonaya runtii. Waxaa madaxweyne jirta inaan haba yaraatee deegaankana dugsiyo private aanay lahayn. Waxaa jira Alhuda maanta secondary school oo dhulkiisa laga raray ciidan qaran oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland digreeto ku bixiyey. Waxaa jira Aljaziira secondary school oo dhulkiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bixiyey, halkii awal hore carruurtu ay tegi jireen meelo badan. Madaxweyne, erey waxaan odhanayaa dadweynaha, xukuumaddaadu waa xukuumaddii ugu horumarka badnayd. Waxaa kaloo jira, madaxweyne, dugsigii ugu caalamisanaa oo ah Turkish Secondary School in isagana xukuumaddaadu hirgelisay, oo ah dugsi heer caalami ah oo isaguna deegaanka Axmed Dhagax ka jira, oo maanta faan ay u tahay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Marwe Samsam Cabdi Aadan hirgelinta dugsigaas. Intaas oo dugsi ayaan sheegay. Erey dardaarana baan ku soo xidhayaa. Dadweynaha mid baan leeyahay, odhan maayo wax walbaana yidhi Xasan Genay abwaanka la yidhahdo uu idinla hadlo, maansida Duufaan la yidhahdo idinkula hadlo, sida wax loo doortay iyo sida wax loo xusho ayuu idiin tilmaamay. Wuxuu yidhi: laba midabka dayrcada Laba doobta wada ridaa da'da 10 ku wada jiray dun wanaagsanaantiyo hidihiiyo dirkiisaa midna geel ku dari kara, midna looga daayaa buuri. Haddii duruucda sheekada hoos loogu daadego, haladoo ku rimayaa markay qoodhudaydiiyo dallaseeg u baahdeen, markay doorashada tahay foodna u diyaartiin, hadda dowladnimadiiyo danta guudna kaa mudan kumaa derajadaa geeya. Sida daacuflaha raggii duuda midhan jiray, marna doombir dhacarsaday, marna daafiga cunay, marna diinka loo qalay, dabra weerar culus iyo duulaan laxaad badan wiilashii durqumi jiray, dabalaabka kaaraha danabyadii ku furan jiray, ama dibadda ka halgamay, ama diriirta gudihiisii u degan u fulin jiray, ama dayr ku farabaxay dar alliya daraaddood kuwii deeqdan lagu helay iyo duuflayaashii soo daabla odhan jiray dubuha saagaan. Sida dameero baadiya dantaa kaaga saariya birta adiga lagu daro, labadaa dihateen midba doorku ku lahaa taariikhda dabcan diiwaan xusuus qora aqoon aad ku daristo daalcata umada dabacsiiya. Mudane madaxweyne, waxaan eebbe kaaga rajaynayaa runtii inuu cimriga kuu dheereeyo, caafimaadkana kuu siyaadiyo, dalka iyo dadkana kugu simo. Erey yar oo dardaarana baan u diraya xisbiyada mucaaradkaa runtii, oo runtii talo iyo tusaale ah. Waxaan odhan lahaa maanta dalkeennu wuxuu marayaa meel aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Dhallinyarada tusaalaan idiin ahayoo lugtani fidsan siyaasad baa ayay ku dhaawacan, runtaan idiin sheegaya. Waxaan leeyahay waxaan ku idhi muxuu ninka siyaasigii si khaldan idiin isticmaalin oo yaan horumarka iyo dalkan iyo diiladiisa iyo guulaha uu gaadhay laydinka horkeenin. 10 sannadood ayaan dhaawaca runta u dhitinayay. Waxaan ka qaatay waayo aragnimo weyn. Waxaan dareemayaa ka dantiinna wada iyo ka aan dantiinna wadin. Waxaan kula dardaarmayaa inaad waxaan ku idhi muxuu ahaa tusaale u noqotaan horumarka. Xasan Genay mar labaad isagoo dhallinyarada la hadlaya wuxuu yidhi: Alla ila Xasan dheer yahay inta layga sireeya saaka iga maqanay, meeluu sabanku jeel baxay, suuguna wacdara dhigay, kaaraha silsiladda laisku loohay siigada suryana aan la mari karin, surinba yool ku xidhan yahay, midba sahaydankiisa la yidhaha wiciisa sidee saaxiib ahaayeen. Idinkoo sakaarkiiyo sanbabada ka neefsay sibiliyaha hungurigii ninkaa u silicdeen oo suxuun lagu ciyaariyo satellite-ka daawada oo doolar seema kugu helayay tii Sacuudiga, mawtiin siyaasiga wax sallaanka lagu koro buuri. Yaan sallaanka laydinku korin maan idin leeyahay, sallaan yaan laydinka dhigan. Horumarkeenu isku ognahay, waxaynu isku ognahay runtii oon aad iyo aad iyo aad iyo aad mar kale iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dadaalada dhinaca waxbarashada runtii ee badan. Ilaa shan lix iskuul baan imika hadloon sheegay oo hore xaafaddan wuxun baa ugu jiray degmada Axmed Dhagax Dayibgure oo qura, kuwa soo socda, kuwa jira, kuwa bareefadada dadaaladiisa ku keenay. Waxaan ku soo ururinaya waa inaynu horumarka beegsanaa. Madaxweyne, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu kugu simo dhammaystirka waddadan Tasallaxley, Tacaarigaabo iyo kuwo kale oo badan oo Somaliland darafyadeeda ka socota, Allay Baday iyo meelo kale oo kala duwan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhoweynayaa qaybtii dhaqankaynu gelaynaa Caaqil Maxamuud Aadan Gaas.
Mudane madaxweyne, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa anigoo ahaa odayadii Balligubadlaha ku kulantay maalintii waddadaa la dhexdhigayey inaynu maanta ku kulanno furitaankeedii ugu horreeyey, qaybtii horraysay. Waayo, maalintii waxaad afeef ka dhigtay waan idiin dhagax dhigayaa, laakiin ku dhaqaaqeeda idinkaa leh. Markaa aad dhaqaajisaan, anna wixii qayb aan leeyahay waan ku dhaqaaqayaa. Waxay maalintii ahayd 30 kilomitir baan idinka bixinayaa ayaa tidhi. 30kii kilomitir, waddadu waa 67 kilomitir. 67-kaa kilomitir wixii aannu samaynay waa shantaa iminka. Waxaa hadhay marka shan la gooyo 57 baa hadhay, 52, 57 baa hadhay. 35 waxaannu rajaynaynaa xilkeeda inaad naga qaato. Baaqiga hadha annaga ayaa samaynayna, diyaarna waannu nahay. Sababta waxaan uga dhigayaa, mudane madaxweyne, innagu waynu isnaqaannaa, jid baynu wada marray, jiif baynu wada gallay, jidiin baynu wada cunnay. 6 sannadood baynu isaagjiifnay iyadoo dalku aad ogtay xaaladdu ku sugayey. Waxa weeye waddadani ood u bixinaysaa waxay mutaysatay waa albaabkii qaxoontigu maray ee saldhigga aynu lahayn ay ku tegayeen, mid siyaasi ah, mid maata ah, mid haraadan, Golihii Koongariiska, cusbatalladii, idaacaddii, intaas waa halkii ay tiilay. Waa waddadii albaabka u ahayd aanu ka furaynay. Marka la galo waddadaas waxay qabanaysay Daroor ilaa Daroor ilaa Harta, meel kaloo la mari jiray may jirin. Gawl baan yidhi, anugu waxaan ka mid ahaa guddidii dhaqaalaha iyo hubka soo guraysay. Waxaa jirta waxay wakhtiyo badanaynu garabis isugu nimi. Waxaan leeyahay waddadani waa waddadii uu soo maray ee sanamo 8 habeen ku jirtay Hargeysa. Markay khiira khiiro gashay kunkii gaaslagoolaha ee ciidankii loo bixiyey Nageeye waddadu ka soo galay weeye. Waxaan leeyahay madaxweyne, ballan waxaannu kugu qaadaynaa si aad noo garab gashay 10-ka sannadood ee soo socda iyo 30-ka soo socda haddii cimrigu kugu simo inaannu kuu daadiyeyno doorashada oo aan cidi kula doonan, waayo waxaannu nahay super power baannu nahay, super power ayaannu nahay. Hargeysa nabaddeeda, colaaddeedu dadka waddadan ay ku simantay, ninna kuma faani karo wax kale. Annagu waannu ku faanaynaa. Faankuna waa laba: mid waa nin baa iskale taaban maayo, midna annagaa le, kayagu waa dhab. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay cimriga kuu dheereeyo, annana aanu ku garab garro, doorashadana diyaar baannu kula nahay, ha biqin.
Caaqil Aadan Ismaaciil Suufihaan.
Mudane madaxweyne, beesha halkan kugu soo dhaweysay oo aan idinkuu sheegayn waxay haddee beedmee maanta nasiib wanaagsanaan bariya galbeedba way joogtaa. Mudane madaxweyne, beesha ujeedday leedahay, beesha halkan isugu timi waynu ogey taariikh ahaan hore waxay u ahayd oo aan xan lahayn xusbiga Kulmiye oo isu bedelay xusbi qarankii maantana ah. Waxaanu madaxweyne kugu soo dhowaynaynaa inay beeshanu tahay xusbi qaranka ay maantana tahay ayaanu kugu soo dhowaynaynaa. Sidii ayay u tahay xusbi qaranka Kulmiye ayay u tahay. Mudane madaxweyne, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa haddaad u diyaartay doorashadii inay beeshu kugu soo dhowaynayso kuguna ridayso codka ayaanu kugu soo dhowaynayna. Mudane madaxweyne, beeshu waxay kaa codsanaysaa, ujeeddaduna ay tahay waddadan aad furtay maanta ee 5-tii kilomitir ee ugu horreeyey aad xadhigga ka jartay, mudane madaxweyne, inaad dhammaystirto inta hadhay ayay beeshu maanta diyaar u tahay dhammaan kuguna soo dhowaynaysaa. Waxaannu mar labaad kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, inaad haddee beedmee beeshan waddadan inta ka hadhsan inaad dhammaystirto adiga iyo xukuumaddaada, wasiiradaada, haddee bedmee xusbigaaga, dhammaan xukuumaddoo dhan waxaannu ka codsanaynaa inay dhammaystirto waddadan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaybtaada ka qaado oo horta qaybtaada ka qaado oo dhis. Waxa weeye waa 64 kilomitir, waynu qaybsanaynaa. Adiguna qaybtaada qaado, annana qaybteedanu qaadanayna. Madaxweyne, horta maanta Arab qor, maanta Arab qor inuu kuu codaynayo doorashada ku siinayo. Waxaan ku soo gunaanadayaa, adiguna waxaad qortaa inaad waddadaa qaybtaada ka qaadato qor. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugaas Axmed Cali Mahdi.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waxaan idinku salaamayaa magaca iyo jiritaanka Somaliland iyo salaantii Somaliland iyo salaantii madaxweynaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi yaan la badinin, ha la soo koobaa la yidhi. Waa la dhaatay, waa laysu tar sheegtay. Waan soo koobayaa. Mudane madaxweyne, anigu kugu soo dhowayn maayo halkan. Nina aqalkiisa laguma soo dhoweeyo, nina gurigiisa laguma soo dhoweeyo. It's yours, adigaa leh, waa meeshaadii. Soo dhoweys ugama baahnid. Waxa quraad uga baahan tahay waxa weeye hal min masiid. Ma ugu celinnaa? Ma ugu celinnaa? Ta laydinka baahan yahay waa taa.
Waxaa kaloo sheegi lahaa madax dhaqameedka qabiil, waxa qabiiladan odhan lahaa aan dhinaca kale u rogno, magacan qabiilka la yidhaha ballaan xagga kale u rogno, qabiilka madax dhaqameedka aynu nidhaahno, qabiilka siyaasiyiinta, qabiilka golayaasha, qabiilka aqoon-yahanka, bal qabaa'ilka xaggaa ma u rognaa? Bahashii ma ka baxnaa hore? Dayib, aan la hadla haddaba qabiilkan anigu ka mid ahay ee la yidhahdo qabiilka madax dhaqameedka. Madax dhaqameedku wuxuu ahaan jiray sharaf buu lahaan jiray, dulqaad buu lahaan jiray, ixtiraam buu lahaan jiray, nabadoon buu ahaan jiray. Inanka yaree carara ee degdega ee qoriga la carara, ninka soo qabta ee garbadu mid soo qabta geed ku xidhu ahaan jiray. Maantase waxay noqotay vice versa. Inankii waxay ku yidhaahdeen annakaa idinka horraynano idinka dheeraynan, qoriga noo dhiiba. Waana xaaraan weeye. Madax dhaqameedku halkiisii ha ku soo noqdo. Halkan hanjabaad loogama baahna. Somalilan hanjabaad loogama baahna. Somalilan cid tidhaahdo anigaa le loogama baahna. Somalilan loogama baahna. Cidda doonaysa inay soo sharaxdo ha timaaddo halka looga baahan yahay. Laakiin qori baan qaadanayaa, no, no, no. Qori ma oggolin, hanjabaad ma oggolin, cid cid loogu soo gabado ma oggolin. Ninka wax doonaya bannaanka ha ka soo qaato, dadka ha weydiista sool. Madaxweynahana waanu ku siinaynaa, waanu ku siinaynaa madaxweyne. Mar labaad iyo mar saddexaad haddaad u baahato waanu ku siinaynaa. Cid hanjabtana ma ogolin. Halkan laguma hanjabi karo, Hargeysa laguma hanjabi karo, Burco laguma hanjabi karo, Berbere laguma hanjabi karo, Bariga shab laguma, Ceergaabo laguma hanjabi karo, Saylac laguma hanjabi karo, Boorama laguma hanjabi karo. Intaba afkoodaan ku hadlayaa, cid hanjabtaa ma jirto. No, no, no. Waddada ka hadli maayo madaxweyne, oo dee waad aragtaa, noo dhammee baa lagu yidhi, nus noogu dar baa lagu yidhi. Aday kuu taalla madaxweyne, aday kuu taalla. Innaka mid bay inoo taalla, ree gobolka Hawda xabad ba idiin taalla, doorashada madaxweynaha idiin taalla, soo maaha? Waxqabadkeedu yay u taallaa? Madaxweynahay u taallaa, madaxweynahay u taallaa inta ugu horraysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan uga yeedhayaa Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale.
Waxaan soo dhoweynayaa kolley waa halqabasho sidii ugaasku yidhi, soo dhoweyn male. Waxa weeyaan soo dhoweynta waxa weeyaan waa sacabka iyo waa intan, laakiin dal ahaan iyo dad ahaanba waxa weeyaan waa gurigiisi weeye. Isaga iyo wasiiradiisa sharafta leh waan soo dhoweynayaa. Halkan waxaa iga soo horjeedaa ninka la yidhaah Axmed Almahay. Waxaa la yidhi, maxaa yidhaahdaa, golayaasha nin Xaaji Xasan wasiirada isaguna waxa weeyaan taasi waxa weeyaan waa wasiirada madaxdooda weeye, wasiirada madaxdoodii weeye. Aad iyo aad iyo aad baan u salaamantihi. Hadal badani ma hadhay, soona koobaa la yidhi, waktiguna waa cidhiidhi weeye. Dardaaran waddadan ka hadli maayo, isagoo agaaska sheego hadalkii waa soo dhammaaday. Bishii hortayda iman buu taasi iyada waa waddada weeye. Aad baanaan ugu rajo weynay wixii caawa sharaftaa inaad ka qaadato qaybtaada iyo qayb libaaxda. Aad iyo aad baanu aaminsannahay. Waxaan ka hadlayaa nabadgelyada, nabadgelyada baan ka hadlayaa. War yaa xabadii dani ugu jirtaa? War yaa xabad, yaa xabad doonaya? War waxa weeyaan xabad ninkii doonayo heli maysid, xabad adaad yar cidi kugu raacday heli maysid. Xabad waxaanu leenahay cagaa ha la dhigo. Dadka xabadda iyo qabiilka ku naaloonaya ama dadka ku kicinaya sharaftiinana maaha, sharaftaadana maaha. Waxaan leeyahay cagaa ha la dhigaanu leenahay. Waxaad ku heli lahayd, aad ku helaysid nabad iyo tartan. Waxaad ku helaysa xabad ninanoo ku helin maysid, waa xaqiiq weeye. Taa waxa weeyaan waddanka wada ilaashano min caarid iyo min xaafid, aan ilaashano waddanka. Hadalka joojiyo. Taasi waxa weeyaan waa dalka weeye. Waxa weeyaan doorashadan caawa fooda inagu soo haysa.
Qoladana iyo dumarkaa ku geeraara bay yidhaahdeen oo waxay yidhaahdeen Arab ka buu haadoo kabtiina Kulmiyaa gashaday yidhaahdeen. Kolley waxa weeyaan meel kale mari mayo, meel kale wada mari, meelunbay wada maraya kabtaasi ujeedadu wey. Taana waxa weeye waan ballan qaadnay, waananu ballan qaadaynaa haddii alayna nafteennu gaadho inaynaan caawa doorashadaas si sharaf leh oo wanaagsan xusbiga Kulmiye ee madaxweyne Maxamed Siilaanyo uu hoggaaminayo inaynaan kala in laba laba noqon, laba laba inaynaan noqon, taasaynu ballan qaadnay. Ilaahayna ha inugu simo, cimrigana Allah kuu dheereeyo, adiyo wasiiradaada cimriga Allah kuu dheereeyo. Ilaah saasaanu kaa barinay. Haatow khayr maca aliimaan. Faatix.